In Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wakiila diinta iyo arrimaheedaba uga wakiila dowladda Somaliland, muwaadiniinta xajaysa inay dareensiiso inay waddankoodii waxa weeyaan iyo culimmadoodii iyo wasaaradoodu ay ka warhayso. Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye juhuuddii kala duwaneed ee mutafariqa ahayd inaanu midayno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أفضل البشرية وإمام المرسلين سيد الرحمة والهدى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda halkan joogta, golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenkiisa, culimmadeenna sharafta badan, xamladaha xajka, shirkadaha iyaguna inoo adeegaya ee xaj ka shaqaynaya, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Telesom oo iyagu markay arkeen qayb ka noqday. Annagu maanaan soo casuuminay, laakiin waxay yidhahdeen khayrka u degdega. Shirkadahana waanu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib iyagaanu mahadnaqaynaa. Barnaamijkan ka wasaarad ahaan waa markii koowaad aanu qabanno. Waxaa nagu hogaaminaya wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdilaahi Baashe. Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye, maanta culimo badan baa hadashay oo aad dhegaysateen, sidoo kale warbaahintii oo dhan baa inoo joogta oo duubaysay. Marka kelimaadka ay culimmadu ay jeediyeen, juhuuddii kala duwaneed ee mutafariqa ahayd inaan midayno oo hal goob iskugu keenno oo kelmadihii culimmadu markaa ay noo jeediyaan, halkii la maraayey, adaabtii loo baahan yahay qofka xaajiga looga baahan yahay, sahaydii la qaadanayay ay ugu horrayso watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Marka ujeeddada aanu ka lahayn ugu horraysa waxa weeye juhuuddaa kala tagsanayd inaannu midayno. Qodobka labaad ee aanu ka leenahay barnaamijkan waxa weeye in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wakiila diinta iyo arrimaheedaba uga wakiila dowladda Somaliland, muwaadiniinta xajaysa inay dareensiiso inay waddankoodii waxa weeyaan iyo culimmadoodii iyo wasaaradoodu ay ka warhayso. Ujeeddada labaad ee aynu waxa weeyaan ka leenahay, maqsadkeennana waa kaa. Waxaanu samayn doonaa barnaamijkan kuma ekaan doonee, falaydka koowaad oo maalinta Jimcaha dhici doonana tawdiic baa lasii samayn doonaa iyo in lasii sabootiyo oo diyaaradda la gaadhsiiyo. Waxaana inoo joogaa agaasimihii guud ee duulistii hawada, isagona aanu soo dhoweynayno. Waxaa kaloo aynu samayn doonaa biidni illaahi tacaala, intaa iyo shaqadaa halkaa ku joojin mayne, inaanu sii wadno, sii hormarino, maalinba wax ku sii darno. Taana insha Allahu tacaala waan samayn doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta oo iyagu door muhiim ah barnaamijyadii aanu qabanayno oo dhan ka ciyaarayey, oo kolley aniguna marka horeba saaxiib waan warbaahinta la ahaa, iminkana warbaahintu si wanaagsan bay diintii iyo arrimaheedii ugu soo jeesteen. Iyagana waynu baarikaynaynaa, waynu ducaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay xujaajta xajaysa halkaa marka ay tagaan fariinta inay qaadaan inay reer Jamhuuriyadda Somaliland yihiin. Waxaa kaloo aynu samayn doonaa barashuuro yar baanu sii gaadhsiin doonaa dadka xajaya, barashuuro yaroo calankeenina inoogu qoran yahay, axkaamtii xajkuna ay ku qoran tahay, taana waanu gaadhsiin doonaa. Madaxda ka soo qayb gashay iyadana waxaan u bushaaraynaynaa iyo dadka xajka tegayaba, meel walba, kursi walba waxaan dhignaa hal kitaaba qur'aana. Marka qof kastoo halka yimi kitaab qur'aanana wuu sii qaadanayo hadiyada oo wasaaraddu ay bixinayso. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.